In Ilaahay ku cafiyo oo markuu dunuubtaadii lasoo bandhigo eed istiraawo halaagsantay uu ku yidhaa, hawalwalin addoonkaygow, adduunka waan kugu fadeex.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa u wada dhantihiin. Mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family, aragti cusub. Sidaa u qurux badannahay inaa u qurux badantiin aan rajeynaya. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, farxad, caafimaad, reenreen iigu noolaaw. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii dheh, like dheh, share dheh, comment, iisoo dhawow. Ciidda way dhammaatay, ciidan ciideeda Ilaahay nabadan ugu gaarsiiyo. Maanta iyo video cusub, maalin cusub, waxaan ii wadaa routinekeena, daily routine, nolosheena caadiga insha Allah. Maanta waa mina subax, waxaan qabano iyo waxyaalaha subaxdii aan sameeyo. Soo baxa, routinekeena noo bilowday maanta iyo jikada soo baxa.
Waa kaas wadani, waa kaas wadani. Ka sheekeeya canjeelada maanta, maasha Allah tabaarakallah. Yaa canjeelada maraqa kaala iska arag, waa mina subax, waa nolosheena caadiga ah. Yaa guri Soomaali oo canjeelo laga waayay ma jirto gabdho, ma fahanteen? Anaga haddana maba noola jirtaba, maadaama guriga ii joogaan caruurta, maasha Allah, ilaah noo wada deystee. Subax kasta waa inaa canjeelo sameeyaa. Sabti, Axad inta ka horeyso waxaan ku dhahay lama dubi jirin, laakiin hal sano ayay dhamaysteen ilmahayga guriga inay joogaan oo xanaano la-aan ay yihiin, laakiin insha Allah Agoostay ii bilaabayan. Marka subax kasta waxaa sameeyaa 2 koob bur ah, 1 koob oo soorta cagaaran ah. Waxaan aa ujeedin yelowga ee soorta cagaaran waa. Kadib markaan soo sameeyey canjeeladii iyo waxaan ku dhahay maraqii, 2 koob bur ah, 1 koob soora iyo faxiso iyo 2 xabo ukuna isku daraa, isku garaacaa. Canjeeladaas intaasaa ugu dhiga. Canjeelo badan badan maba sameeyeyba. Labada waaweynaa iskuul aado, labada yaryar gurigay joogaan iyo labada kale oo beebiyaasha, ma fahanteen? Iyo annaga iyo maasha Allah inteenaba canjeelada u baahanba. Markaan quraacada soo dhameeyey, waxaan soo galay, saa ujeediinba, musqusha. Waxaan ku dhahayaa sidii loo ciidaystay dharka. Waxaan ku dhahay yaa ka bixi ugeli, ka bixi ugeli leeba lagu jirayba. Qeyb waa dhaqay, waa waray, qeybna haddaan kasoo bixiyey, qeybna haddaan gelino jaakadihii iyo waxaan ku dhahayaa funaanadihii iyo wixii oo wasaqda iyo sheeg adiga ee isku dhiinbixinin dhan waa isku daraa, ma fahanteen? Wixii oo isku milmaaya iskuma dari, wixii laakiin isla dhaqmi karo oo isku dhaqaa, ma fahanteen? Waa kaas shaqaa sharaf leh, shahaada ceebe. Waxaan ku dhahayaa shaqa lagama daalo, ayadaa ii sheeg adiga lagu daalaa ma ahana, ayada kaama daasho. Waagii beryo oraxda dhacdo, howsha meeshii lay ka bilaabanay. Intaas aa ujeedin waa isku darayaa, intaasa hadda ku shubay, intaan kala gooniya u dhaqaaya, intaasna waa soo dhaqay, ma fahanteen? Saaka ilaa hadda dhar lee dhaqaayay. Allah hooyo haddaan nahaya, ilaa jannatul firdows al aclaa dhammaanteen hana geeyo gabdhow, ma fahanteen? Hooyo haddaan nahay, haddaa xanuunsan tahay, haddii dhafarsan tahay, haddii waxaan ku dhahay gaas kugu kacsan yahay, kol in laba waa inaa guriga hooshiis aa u kacda, cid aa u seexanaysa malahan. Haddaa isdhahdid xataa waa xanuunsantahay iska seexo, maba jiifi kartid. Ani horta dadka waxaan ahay aan jiifi karinba, ma fahanteen? Waa soo qaaday saladii, waa kanaa meeshaana waxaan rabaa inaan ku waro. Maanta roob roob waaye. Horta maalintii Khamiista ah oo la soomay, Jimco oo iid ahayd, Sabti, Axad, ilaa hadda aan ila hadlayo maanta oo Arbaco ah, roobaa saas noogu do-ooy. Yaa oraxda saasay u jirta, laakiin oraxda been waa, qabow iyo dabeel iyo roob, samboorkii iyo hergebkii waxaa isla soo kacaan ku dhahay. Wixii oo ii sheeg adiga dabeesha u darnaa, maxaa la dhihi jiray, wixii ubax uu buubuuwayo kulli hadday imaadeen. Ani haddana dadka waxaan ahay oo samboorka kusoo kocsaa. Marka kadib musqushii waa soo galay, dharkii wixii u dambeeyey waa geliyey, maasha Allah, sasa usoo nadiifiyey, waa ujeediyey maahano. Quraacda markaan soo sameeyey kadib, dhar dhaqidii iyo musqul dhaqow iyo waxaan ku waashaan ku dhahay dhar warow. Waa kaas saasaan kasoo dhigay dhulkeeda, saasaa nadiif uga soo dhigay. Waxaan ku dhahay kasti yaroo khasaalada ku jirta saasay u shaqeynaysaa, qeybta qalajisadaa shaqeynaysa. Hadda waa sidii macala derbigii waa soo rogay, anoo dhaqay niima tusin. Waa fiidiha maanta zaa-id u dheeriya, ma fahanteen? 18 daqiiqo waa. Like iska saar insha Allah. Juhdi badanaa iga soo baxay. Waxaan ku dhahay dadka oo boqol boqolka kun nagu tuurahay, anagana maxaa waaye akhwaanyaalo, walaalahaygaa tihiina, nagu tuura, nagu tuura, 100,000 nagu tuura. Anagana yaa 11,000aaba gaari la-nahay, 100,000 yaa dhintayaa nool waaye. Laakiin dhib malan, tartiibteena iskaga soconaynaa. Saa ujeedinba musqusha waatanaa, labada qasaaladna waa isdul saaray, maxaa yeelay ciriiri musqushiiba.
Kadib dhar horey iigu yaalay ayaa meeshaan lasoo fariista oo waxaan rabaa inaan feerada ku jijiido, sida ii sheeg adiga saraawiishan, shaatigan horey u dhaqnaayeen. Markaan quraacday oo kale waxaan isdhahay iska feerey intay kugu badan lahaayeen kuwa kaloo hadda waran, ma fahanteen? Shaqada in la kala saaraa fiican, hal maalinna in laisdilo ma wanaagsana. Shaqada mar walba waxaa wanaagsan in la kala goosto, waayo shaqo ma dhammaato. Maanta hadaa guriga hagaajisis beri sidiisa waa, ma fahanteen? Laakiin waxaa la rabaa sida dharka feerada, dharka dhaqida, armaajooyinka lalaabitaankooda, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in balance laga dhigto, jadwal loo sameysto. Ana sidoo kale arbaco kasta waxaan la laabaa qolka ilmaha ishagada, armaajadoodaan la laabaa. Armaajadeyda waxaan ku dhahayaay maba iisheeg adiga iga halaawdaba, laakiin ayadana bishii hal maraan la laabaa. Gabdhahaygana armaajada u taalla, maasha Allah, ayagaa waxaan dhahaa la laabta. Ayaga inay tagaan oo la laaban maba laga yaababa. Iskuulaa loo ordaa, dharka waa lasku soo qasaa, meelaa loo baxa waa lasku soo qasaa. Anaa taga, anaa kontarool. Waxaan dhoocil waay mogtiin, aqligooda ma keeno armaajadeena hagaasta. Laakiin markasta anaa dhahay naa kastaba armaajadeedoo sheeg adiga nadiif aheenoo dharkeeda la laabneen yaan arkin, waa la kaca, waa la laabanaa, ma fahanteen? Waa kana iisheeg adiga qeyb waa soo lalaabay, qeybta kale iisheeg adiga aan feereynoya, qeyb waa soo feeriyey aan dhehe. Hilmaa hadal kuma jiray dhahan Soomaalida. Gabdhaha cusub soo dhawaada, mininka mininkiina waa hasmarteenina wiilasha yaa inta ka hore waxaan dhahay gabdhaha cusub soo dhawaada, gabdhow saas waay gabdho. Markii dambe commentia la iisoo qoray, waxaa la dhahay adiga kaale mar walba gabdhow aa dhahdaay, maxaa wiilasha ma ilowda? Inay wiilal kugu xiran yihiin ma ilowda? Yaa raali naqdaan dhahay, raali gelin deg deg aan soo bixiyay, ma fahanteen? Anyway, soo dhawaada dhammaantiina, saa u wada dhantihiin. Channelkan waa channelka gabdhaha Soomaaliyeed, yaa wiilasha iskaabolada, wax kasta waa ka faa'iidi doonteen insha Allah. Adduunyo bilbasar, aakhira bilcamal waaye. Ilaahay waxaan ku dhahay cimrigan oo barakeeyo. Wadamada gaalada aan ku nool nahayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa sharta iyo shaydaanka inuu Ilaahay naga qabto. Faamilo badanaan nahay haddaa Soomaali nahay, arlada meelaan ku nooleen malahan dunida daafaceeda, waa lasoo qaxaan ku dhahay. Marka Ilaahay sharta iyo shaydaanka gaalada leeyihiin Ilaahay hanaga qabto. Gabdhow aan isku badnaano mar walbaba. Saa ujeediinba qeybtii ugu dambeysaan fiireynoyaa. Alxamdulilah, xoog Ilaah noo barakeeyo. Dhulkan la fariistay, ma fahanteen? Mar salaada sallaga salaadan fidsaday, dhulkan la fariistay. Dadka miiska wax ku hukaabay maba ihiba, miisku ii yaala, laakiin waxaan ka jeclahay dhulka inaan u fariisto si nadiif inaan ugu feereeyo aan jeclahay. Laakiin miiskii waxaan ku dhahay bismillah, kan soo celi, kan rareebay ugu naqanay. Ilmahana way iiga soo istaagayeen, ma fahanteen? Beebiyaasha, beebi Maxamed xataa dharkiisa waa u feereeyey, waa kasaa asigana laba surwaal iyo hal funaanaa u feereeyey oo u dhaqnaa. Inta kale hadda la dhaqay. Kaale iska arag yaa surwaalkiisa jeeniska iyo surwaaladaas iyo shaatigaas. Kadib jikadayaan soo galay. Jikadeyda ilbaabka oo dariishada waxaan ku dhahay waxaa ku yaala ubaxyadan aa ujeedin, maasha Allah. Kaale arag, indhuhu u roonyahay, ma fahanteen? Hadda daaqadan taaganaa, daaqadan iigu qabtay, daaqadeyda saas waaye, hoosaan deganay, ma ogtihiin gabdhow? Horena waan iigu sheegay. Kadib jikadii hore usoo galay, meesha waxaa iigu saaran baradho. Jikadaa marka u horeysa iska nadiifinaya. Baradhadana waxaan ka sameynaya idinkaaba arki doono hadduu Ilaahay idmo. Jikadii horta saasay u taalaa markii lagu quraacday yaa. Kadibna waa iska nadiifineynaa hoosh. Waxaan ku dhahay hala wado waay, hala joojiyo dhan ma jirto. No stop, ma maqli jirteen? No stop yaa. Marba hadaa caafimaad qabtid, alxamdulilah, exercise waaye. Mida kale gabdhow, cilaankii aan ku dhahay wuu iga dhaqmay, dhaqmo oo zaaid igama dhaqmin, laakiin wuu igu harharay, ma fahanteen? Harharidaas anigana saa u necbahay. Marka maanta gloves maba xirinayba, soo cilaanka iiga dhaqmaan rabaa, gacmahan la galaa maanta alaabta, ma fahanteen? Waagii hore gloves aa xiran jiray si gacmaha madooga iyo aan iskaga ilaaliyo, laakiin hadda waxaan rabaa inay gacmaha iga dhaqmaan cilaankan go'go'ay oo madoowaaday. Marka waxaan rabaa inaan waxaan one time waaye, 3 beri 4 beri bes. Ani waxaan saartay hadda maalinta Khamiista aheedoo la soonaa, Khamiistii habeen soo gelaysaan saartay, mogtahay? Jimco lay kasoo qabo, Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaado waa fiidiyaha markaan sameynay. 5 beri oo ii saarnaa oo iigu go'go'ay. Anigana waxaan dhahay isfinjiga alaabta aan ku dhaqaay Aan ku rugaa asaaba baxaaya. Ilaan waxaan one time waaye. Soomaaliya oo kale hadda cilaanka markii la saarto 2 wiig, 3 wiig, kaale iska arag, maba kaa fuqaayaba. Marka cilaamahan one time waaye, waa rinji la qasay. Maxaa warna igu daalinaa, rinji la qasay waay, ma fahanteen? Anyway, alaabtii oo waxaan ku dhahayaa ii sheeg adiga lagu quraacdaa iska nadiifinayaa. Kaale iska arag, Baby Maxamed iyo Baby Maahir inay hurdayaan aan ka faa'iideysanaa. Yaryarkana waxaan ku dhahay buugooda iyo qalankooda u dhiibay. Nus saac dhaladaa u shidaa, nus saacna buugaga u dhiibaa. Ay ii sheeg adiga ay alifbata ay ku qoraan, marna ABC ay ku qoraan, marna xisaab oo ii sheeg ilaa 10 ay ku qoraan. Maxaa yeelay sanadka insha Allah iskuul ay aadi rabtaa gabadhayda class 1. Adni Amiirana, Amiire iyo Maxamed, Adnana aan dhehe iyo Maxamedna waxay bilaabayaan xanaanada. Kaale iska arag, ma fahanteen? Baradhadii aan fiirinaya intay bislaatay in kale midiya usoo qaatay. Waxaan ku dhahay sasa u fiirinooyaa, wax yaraa dhiman. Marka alxamdulilah, hoosha mar walbaba waxaa wanaagsan in wixii aad sameyn kartid aad sameysid, inaa isdilinaa wanaagsan. Laakiin alaabtan oo kale waa daily, dailydana waxaa wanaagsan inaa iska hagaajisada qadada, quraacda, cashadoo kale waa iska hagaajinaa. Mashiinta insha Allah goordhowaana noo xiri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Nin aa ballan ka qabsaday oo waxaan ku shaqo leh waxay igu dhahay hadda jaanis maay, laakiin insha Allah bishaan dhexdeeda waa ku imaanaa. Waxaan rajeynaa in la ii xiro. Haddii la ii xiraa, bismillah, alaabta ku gur waayaan ku dhahay, ku gur daqiiqa daqiiqada u shida. Korontada inay iigu badato leen ka cabsanaa ma ahane, alaabta in lasla susugo oo hal mar la shido dhan ma sameyn lahayn. Subaxdii quraacda waa ku shidaa, qadada waa ku shidaa, cashadana waa ku shidaa, saddexda waqti intaa hal mar alaabta aan ku guri lahaa. Waa kaasaa tarmuuskii wixii oo dhan lagu quraacday, alaabtii wixii oo dhan aan iska nadiifinoyaa. Qeybtaas qadaa iigu karsan, digsigaas kale, digsigaasna baradhaa iigu saaran, saa horena iigu sheegayba. Kaale iska arag, waxaan ku dhahayaa 1 2 3 aan ka dhigoyaa, 1 2 3. Anaga 4 cisho iskuul nooma jirin. Khamiis, Jimco laga soo bilaabo, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, maanta Arbacadani la hadlaya iskuul noo bilowday. 4 cishaba gurigaa la jooga, maadaama maanta Jimco aniga fasaxa ugu soo qaaday oo ciid ahayd, laakiin Isniin iyo Talaadana iskuul nooma jirinba, fasaxay qabeen gaalada, ma fahanteen? Ma aqaano waxay xusaayeen, fasaxgooda maba dhammaadaba. 2 bil haddii iskuulka la dhigto, maanta maalin hiblaayo waa hala nastale la dhahaa ilmahayga. Wallaahi bilaah, fasaxooda maba dhammaadaba, subxaan Allah. Soomaali waagii la joogay oo ardayda aan arki jirnay, waxaan ku dhahayay fasax weyn ma ahane, inta kale fasax kale maba lahaan jirinba ilaa Jamciyo iyo sheeg adiga Khamiis ma ahane, oo guriga aaday u joogaan, shanta cisho toosa u dhigan jireen. Meel inta waxaan ku dhahay 2 bil kadib xus hiblaayo waay, 2 bil kadib ciid hiblaayo waay, 2 bil kadib saas waay. Bismillah, hooshooda ma dhamaataan dhahay wallaahi cidaan. Anyway, hooshi waa iska soo bogay, saa ujeediinba. Waxaan ku tirtirayaa liin dhanaan oo loogu tiragalay ii sheeg adiga foornada, derbiga, wixii bacteria ahaan dhan ay kaa dilay bahashaas. Actionaana lagu gadaa, anoo inta ka hor aan soo gadayna channelka way ku jirtaa. Aaday u fiican tahay, bacteriada dhan ay baabi'isaa, ma fahanteen? Daaqadaha, armaajooyinka, meel walba waa ku tirtirtaa aniga, maasha Allah. Hadda sasa nadiif oo ugu soo dhigay, shukumaankiyaa iska raacsiinaya oo eridaas dhan aan ku tirtir, geeskaas iska soo gelina. Kaala iska arag, markaan waa nasan karaa, ma fahanteen? Guriga markuu nadiif kuu yahay aan kule adiga dhan waxaa dareemay qafiif qafiif, culeys wax kaa degay oo kale. Guriga hool hadday taalo, arag cilaankii saasaa ka salay, ma ujeedin? Cilaankii saasaa ka salay, weli wuu dhaqmi la-yahay aan ii dhahooyaa. Kadib hadda dhulkii iska nadiifinaa. Markaan dhulkii aan iska nadiifinaa, iska xaaqaa, waxaan ku dhahay kaale iska arag yaa. Haddaa saas waxaan ku dhahay hool u qabatid, hurdadaada way kuu toosee, jirkuu isfurfuraa. Laakiin haddaa wax cuntidoo fariisatid aan ku dhahay, wixii jirkaaga ku jira way kugu fariisanayaan. Laakiin haddii canjeelo aad kusoo gurtid, la shaqeysay ee jirkaaga ay ugu dhex darsanto, ay kugu milanto. Haddii qadaysid, qadada iyo hoosha adoo xataa gabdhaha ku caawin karaan, anaa sameynaa dha, ilmaha yaryarka iga qabta, aniga saasaa sameeya. Nus saacna gurigan ku boodboodaayo, dhaladaa exercise ka geystaa, ma fahanteen? Exerciseka intaan aadi lahaa waxaa ii roon in gurigeyga aa ii sheeg adag dhalada aan ku shito, nus saacaaba ii go-anba. Maalin kasta gurigeyga ii sheeg exercise ku sameeya.
Anyway, waa kaasaa, maasha Allah, jikadii saasay kusoo baxday. Kaale iska arag, yaa nadiif aan ka dhigay, roogi yaraa waa soo dhigay. Kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin yaa. Kaale iska arag, maasha Allah. Halaan haddaa nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay la joogaada, jazaakallah kheer. Like, share, comment dhe. Shamso meesha dhex taaganna waatana. Jikadii ka warma ee nii dhoweyso, jikadii ka warma, jikadii hee ka warma. Gacmihayga dhan biyay leeyihiin, ma fahanteen? Waa kaasaa shaatiga igu jiray, gacmihayga biyay leeyihiin, xinihii waa kaasaa. Wixii hadda ka dambe waa ka shaqeynaan ku dhahay, waa dhaqaaya, nadiif aan ka dhigaya. Gacmaha saas markay ii noqdaan adduunka u necbaya, ma fahanteen? Kadib maanta gabdhow waxaan ila qaybsanaynaa casriyo. Casriyadaanaan samaysanay, waxaan dhahay la qaybso walaalahaaga. Bahalkan waxaa cunaan Hindida, ma fahanteen? Hindida cunaan, saasuu u egyahay. Horta lacag weyn xataa ma joogo, 3 eero la gadaa ee African shopkana ka helaysiin. Saliidaasaa dabka soo saaray, saasaa halhal gabadheeda halay hadda kurida way baroobeynaysaa. Meeshaan raqeey aa kusoo qasay, meeshaana baradha oo haddaa ii saarneed aan soo jejebi waayaa. Kadibna bahalka saasuu usoo xabadkii hadaa lagu ridayo waa kaa, saasuu u ekaada, ma fahanteen? Wuu soo buufsamaa bahalkan aa ujeediin, aaduuna u fiican yahay. Saasaa u dubaysaa. Kadibna baradhadii aan nii tusay aa dhexda looga gelinaa, raqaydaas iyo wax yaroo basbaasa u sameysanaya. War waxaan ku dhahay haddii 100 xaba aad ka cuntid xataa ma dareemeysid. Anaga soonkiyaa baranay waana baroobeynay, kaale iska arag, ma fahanteen? Wallaahi lagama sheekeyn karo. Saasuu usoo badanaa, arag arag, digsigiibuuba ku yaraadayba, arag arag, wuu soo buuxsamay. Saasuu usoo bedelayaa, saasaa u guraysaa. Qaar wuu iga dhacdhacay, qaarna waxaan ku dhahay waa la gaaray qaadada, ma fahanteen? Saasuu usoo badanaa, arag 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 arag, saliidna kaama dhuuqiyaa, saasoo ugu soo gedinay, arag. Kadib maasha Allah dhexdaa waxaa ka gelinaysaa baradhadii hadda aan ii tusaayey, raqaydii, wax yaroo basbaas. Haddaa basbaas rabinna ha ugu daray. Ana caruurteeda basbaas uguma dari, laakiin aniga gabdhahayga iyo xaajiga waxaan ku dhahay reer basbaasaan nahay, basbaasaan ku buuxsanoo kaali aragaan ku dhahay. Tookadii labaadaa haddana lagu shubooyaa, waa ujeediin. Xoogaa waxaa la rabaa inuu isheega midabkiisa issoo bedelo oo waxaan ku dhahay xoogaa brown brown noqdo ama casaan saa u taqaaniinba. Kaale iska arag. Tookadii horaan ku badiyey, tookadan waxaas dhahay intaan lee ku shub, yaryarey, ma fahanteen? Waa kaasaa marka saasuu soo buufsamaayo, saasuuna midabkiisa isku soo bedelayaa. Kaale iska arag. Marka insha Allah baroobeeya African shopyada oo nii dhow aa ka helaysin. Magaciisana Mambuu aa lahaa, Mambuu alla magac xumaa, Mambuu ayaa la dhahaa. Ama screenshot aa ka qaadane waa tuseysaa, ama markaa gashidba African shopka saa adiga aa u fiirfiirinaysid adaaba arkaayaba, ma fahanteen? Bac dhuubanuu ku jira, waa kaas. Hadda dhexdaasaa laga duleelinayaa. Waxaan ku dhahay meeshaasaa waxaa loogu gurayaa baradhadii iyo basbaaskii. Waa kana markii lasoo dubayna 2 koob shaah oo liin dhanaan ah iyo malab iyo waxaan ku dhahay yaa saasaa loo jajabinaa, arag. Dhexdaasas loogu jajabinaa, baradhadiyaa dhexda laga gelinaa, basbaaska iyo raqaydana dhexda loogu shubaa. Waa ujeeday ma ahano? War waxaan ku dhahay ugu yaraan 30 xabaa cunay, waana wax wax cuna umamaleey, maasha Allah. Intaan hadda xaajiga u wadaa, ma fahanteen? Koobkiisa shaah liinta ah iyo intaanaan ku dhahay kaale iska arag, intaan kalena.